Saa hadba u fiirinaya inay qadada bislaatay iyo in kale. Oo xataa waa nooca digsiga intay dul aadaan, digsigoo dabka saaran hilib kala sii baxa oo afka intay ku ritaan qolka gala, taleefonka isku boojeeya.
Oo lacagta mobeelka qadka ay kusoo galeen oo TikTok ay ku isticmaalayiin oo loogu shubay.
Loogu shubay oo hooyadiis ugu shubtay oo hooyadiis 12-ka maanta ka baryeeyey 25 senti.
Iyo Omaro meesha isku toosan tahay caawa libis fiican wato TikTok giftiga iska xiri oo kala kacsan tahay.
Markay hooyadiis seexato Buu intuu taleefonka ka qaato buu ka shubtaa lacagta ugu jirta.
Alaa been maaha.
Markaas wuxuu rabaa aniga iyo adiga oo ay noo kala kacsan tahay oo kaala iska arago is shukaansanayno, meel xun rabna inaan isku dhufanno oo dhulka halista u soconna Inuu naga dhex galo.
Shukaansi ah. Haddana buug shukaansi waa igu dartay.
Nagu qarxinin.
Ninka cadowga aye.
Horey noo socodsiiye.
Fiir, dhegeyso, adiga actionkaas oo cunuga qadada loo diidaa oo hooyadiis gurigiis joogo, actionkaas waa fahansan, waa soo martiyaa marxaladaas.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa wewlahaantiinba kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa maxaa ka jira Omar Barbar iyo Saara Qosol Wanaag inay ka wada hadleen guurkooda. Bal maxay tahay waxyaabaha uu iftiininayo Omar Barbar ama uu qarinayo? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo ee soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horreysa, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Omar Barbar ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah asigoo live ku jira, kana sheekeeyey halka uu ku dambeeyey jacaylkii Saaro Qosol Wanaag, isagoona sheegay inay waxyaabo fara badan ay ka hadleen, xitaa ay ka wada hadleen guurkooda ama inay isguursadaan xitaa ay ka wada hadleen. Balse maxaa dhacay oo Saaro Qosol Wanaag iyo sidoo kale Omar Barbar ayaa waxaa yimid markaasi khilaaf oo isku dhacay, kadibna meeshii ayuu ku burburay ayay leeyahay guurkii. Bal waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan isagoo ka sheekanaya xaaladaha uu soo maray. Bal marka hore aan isla daawano. Adigu saraa'igaaga waa ii muhiime, mar walba qaybta hoose commenting kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Saa hadba u fiirinaya inay qadada bislaatay iyo in kale. Oo xataa waa nooca digsiga intay dul aadaan, digsigoo dabka saaran hilib kala sii baxa oo afka intay ku ritaan qolka gala, taleefonka isku boojeeya.
Oo lacagta mobeelka qadka ay kusoo galeen oo TikTok ay ku isticmaalayiin oo loogu shubay.
Loogu shubay oo hooyadiis ugu shubtay oo hooyadiis 12-ka maanta ka baryeeyey 25 senti.
Iyo Omaro meesha isku toosan tahay caawa libis fiican wato TikTok giftiga iska xiri oo kala kacsan tahay.
Markay hooyadiis seexato Buu intuu taleefonka ka qaato buu ka shubtaa lacagta ugu jirta.
Alaa been maaha.
Markaas wuxuu rabaa aniga iyo adiga oo ay noo kala kacsan tahay oo kaala iska arago is shukaansanayno, meel xun rabna inaan isku dhufanno oo dhulka halista u soconna Inuu naga dhex galo.
Shukaansi ah. Haddana buug shukaansi waa igu dartay.
Nagu qarxinin.
Ninka cadowga aye.
Horey noo socodsiiye.
Fiir, dhegeyso, adiga actionkaas oo cunuga qadada loo diidaa oo hooyadiis gurigiis joogo, actionkaas waa fahansan, waa soo martiyaa marxaladaas.
Anigu waxaan kusoo koray survivor. Anigu waan isa soo qaaday, kor baan isku soo qaaday. Waxaan kasoo bilaabay nolosha meesha ugu hooseysa. Waxaan soo maray nololtii ugu adkayd, waa soo jabay. Dhowcilo yar yaroo noocaagoo kalaa Sacuudiga laga keenay baa naloo keeni jiray oo noo imaan jiray. Ayaga ma cuntaaba ay qaban jirtay. Cunno ahaan ayaga ma cuntaa, canka midba meel ma goosataa ay qaban jirtay. Ya. Alla, maxaa gabdho yaryaroo eedooyinka iyo habaryarahay dhaleen oo Sacuudiga laga keenay naloo keeno. Ma goosgoosataa bay qaban jirtay. Sidaadoo kale u ekaayeen, bishiba yar yaroo qurux badan, san yaroo fiican, caban yaroo kuuskuusan. Ayaga ma googoosataa bay qaban jirtay.
Bes yani qofku diindiin yani adina waa ku diidiimaysi.
Bisinka iyo yaasiga dambana waa yaraa, waana yaraa moogta, 10 jir baan ahaa. Marka dhowcilo yar yaroo Sacuudiga laga keeno 12 jir ah intee la leegihiin mataqaanaa? 12-ka Sacuudiga laga keeno.
Ma taabat biri qanjaa ma ka taabatay? Saas ma u taabatay? Ah, Nuur, qalad u fahanto waryaa. Waxaa ka wadaa yani saama dhahday. Waxaa ka wadaa. Maana saa u qaadatay ma. Calaykum salaam.
Maxay ka sheekeynayaan?
Koor ma kusoo galay?
Ah, maxay ka sheekeynayaan?
Yani ani ku dhihino saan qanjaam, yani tijaabo ahaan saan u taabatay, ma dhahday?
Taaba balkaaga. Taaba, taaba.
No.
Saa dheh. Oy, astaqfirullah. Kush kush buu ahaa. Saa dheh.
No.
Nah, saa dheh.
No. Okay, horna wad, maxaa dhahdeen?
Camankan waa la samaystaa, soo ma ogid? Wax weyn maaha. Fitamiinka laga dhargaa.
Nan ani wallahi waa u dhashtay haddaa caatubta
Hadda fitamiinkan waa all, wuu isku jiraa, waa all wey, all.
Hadda fitamiin oo qanjaay wax waxayna adina saanata weli qambab waa. Marka waxaan waa loo dhashtay, ma fahanta abow?
Anuma naag baana qambab waayo
Maya, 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 sax waa saana ku fiican tahay, wajigaha saana ku fiican yahay, sax.
Anu I have to look a man.
Yes.
Yeah. I dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Ah.
Markaan Soomaaliya joognay waxaan ahayn dad iska reer tabareed ah oo danyar ah. Shan qof, toddoba qof baa waxaa la isugu dari jiray saxan bariisa.
Macaan waa bixise.
Bariiskaasoo kale weliba xayta ah, xayte. Bariiskaasaa la isugu kaay guri jiray. Marka waxaa jiray gabdho eedooyin iyo adeera dhaleen oo Sacuudiga laga keenay oo yar yara oo 12 jira iyo meelahaas, annaguna 10 iyo waxbaan jirnaa. Marka waa gabdho waaweyn. Dhic, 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 dhic.
Si fiican ay u koreen, haye.
Si fiican bay u koreen, nolol fiican bay ku koreen. Waxay ku koreen casiir, cambe, bariis, baasto, hilib, dhaylo. Adigu waa adigaagaa soo miiran. Meeqaa jirtaa hadda?
Ani maxaa jiraa 23.
23 baad hadda jirtaa. Waxaad ka jartaa 10 ka jar. 13 markaad jirtay see ahayd?
Saan ma ahayn.
Ficfic yar baa ahayd.
Ani markaa yaraay waxay ahaa jiray, mataqaanaa, qaliira ahaa jiray.
Xagee joogta? Soomaaliya joogta?
Aa, korqanba baa ahay markii inta laga keenaya aa shidmay.
Soomaaliya joogta miyaa markaas?
Weliba markaa iPhone-ka qaatay aan agsii darya. Markaas ii kala kacday, ma fahanti? Hadda ada mobilka life kugu jirta iPhone miya?
15.
Ah, saas waay, iPhone-ka shida mudu ade iPhone-ka dadku waa kala kicinaa.
Oo hadda waxay leedahay iPhone baa ku kala kiciyay adiga.
Maya, fiiri, iPhone-ka ani inta iPhone-ka qaadan ka hor mobile iska caadi hayst. Anina mobilka 2017-da lee qaatay, ma fahantee? Marka iPhone-ka hadda aa soo gatay, yani waa ii kala kacda. Waxaa ku dhahay ifahan ade, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa bartay sida oo maaragta loosku duuduubo. Kan kale markaa haysta mana ka hadli jirin, film ka fiirsan jirin. Hadda laakiin
Waxaad baratay filterka iyo adduunka iyo hog iyo ba.
Hadda kor aan filter ku tusmaho aa ku sheegay. Waxyaabahaas dadka ka dhisaa hadda shaqadeeda waa.
Hadda bal aniga filter ii saar.
Haye, kiya saaranaysaana waa ku hayaa, maxaa?
Ii sheeg hadda maxaan saartaa?
Kanaa saaranaysaa, saan dheh. Aabe ad laakiin garaa leedahay, si kala lagu xalinaya.
Xalle. 23 bay jirtaa. Waa daawo noocaana aniga i anfacaya. 23 Sacuudigaan imaanaya.
Hadda oo mar filter ma ku saarno?
Faamiligayga oo dhan baa Sacuudiga jooga yaa.
Filter dhan ma ku saarno?
Ma ii saarna.
Okay.
Waxaa ii daaran layrkaas.
Nalka oo caadiga eh, smooth miya?
Aa, kaas caadigayga oo kaa.
Hay, kan saar bal.
Na maxaa kaa khaldan?
Bal dhegeystu, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yigaa qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.